Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo nin wasiira, wasiirka waxbarashada Somaliland, oo hadlay oo khudbadiisi uu jeediyey ama maxaan ku idhahdaa, khudbadii uu ka jeediyey magaalada Hargeysa. Wasiirkaas waxa uu sheegay in uu caruurta reer Sool uu waxbarashada bilaash uga dhigi doono. Waxaa ka daba hadlay nin kale oo dhalinyaro ah. Wuxuu yiri wasiirka intuu caruurta reer Sool waxbarashada free uga dhigayo, waxaa jira dad badan oo dagaalkii Sool kusoo dhaawacmay, kuwo lala yahay raq iyo ruux meelay jiraan. Wuxuu yidhi adeerkay ayaa ka mid ah oo caruurtiisa joogtaa oo agoon tahay oo aabahood lala yahay raq iyo ruux meeluu jaan iyo cirib dhigay. Kuwaas muu siiyo dhaqaalahan iyo waxbarashadan uu siinayo, uu gelinayo dhaqaalaha waxbarashada uu gelinayo, iyo dabcan waxbarashada dhaqaalaa la gashaa, iyo waxbarashadan uu siinayo reer Sool muu kuwaas siiyo? Kuwaasa qaranka u dhintay, kuwaasa caawimaad uga baahan, ee kuwaas ha caawiyo. Kuwaa dhaawacyo ah, waaridkii oo laxaadkooda beelay, caruurahoodii ay joogaan, cid maxaan ku idhahdaa u maqana jirin, kuwaa ha siiyo waxbarashada freega uu sheegayo kuu leeyahay. Dabcan halkaasaan uga gudbo. Waxaa jira nin kale oo hadlay oo waxaa wareystay Cabdixafiid Jaamac, wariyihii Universal TV aan ku baranay. Wariyahaas ayaa wareystay Cabdixafiid Jaamac la yiraahdo. Ninkan wuxuuba taagan yahayba waa aargoosanaynaa, oo wuxuu yidhi 15 sano maba nagu filla oo kale. Hadalka suu u dhigaayo qofkii caqli lagu fahmi karaa. 15 sano aargoosi baan ku jiray, mana nagu filla, duulaan labaad ayaan rabnaa, dagaal labaad ayaan rabnaa inaan ku qaadno Sool. Like that ayay u dhigmaa hadalku. Wuxuu ku leeyahay 300 oo tuulo ayaa waxaa naga gubay saraakiishii Dhulbahante ayaa naga gubay oo dadkayaga xasuuqo, dadkayagii baabi'iyey. Marka 15 sano waxaan meesha u joognayba Sool aargoosi bay ahayd. Welihii wuu yaabay, subxaan Allah. Marka dee meesha aargoosi keliyaad u joogteen, maxaad u dhahayseen? Waayahay, Somaliland baa nala dhahaa iyo maamul baa nahay iyo maxaan ku idhahdaa, isheeg, dowlad madaxa bannaan baan rabnaa inaan noqono iyo in nala aqoonsadaan rabnaa iyo maxaad u dhahayseen? Ilaa meesha maamul kama muuqdo, meesha wax in la wada leeyahay kama muuqdaan, meesha waxa rajo ah kama aydin lahayn. Idinkaaba aargoosi lehe. Haddaad rajo ka leedihiin maamulkaas, waan aargoosanayna 15-kaas sano iyo dad baa nooga maqan Dhulbahante, calashaan dowladdii Siyaad Barre ku jireen, saraakiil baa Dhulbahante abaa 300 oo tuulo naga gubtoo nalaysay. Marka meesha maamul kumaydin hayn, meesha dowladnimo kumaydin hayn, meesha waxaa ku hayseen ma laha. Waxaa halkaa ka cad inaad meesha aargoosi u joogteen oo aad sheegtayba oo aadan qarsanba, welina aad rabtaan. Waxaan u jeednaa Muuse Biixi inuu weli rabo iyo kuwa la fekerka ahba inay rabaan aargoosi dambe, in aad aargoosi keliya u socoteen ee aydan maamul iyo dowladnimo iyo waxa aydan shaqo ku lahayn baa halkaa ka cad. Marka 15 sano marka ma idinku filaan weyday? 8 bilood calaa xaal ah ood garaacayseen, madaafiic ku garaacayseen, ma idinku filaan weyday aargoosigi? Weli ma sii rabtaan inaad dadka sii dishaan?
Waxaa weye, waxaa ka cad halkaas shacabka markaad aragto intooda badan way ku raacsan yihiin Muuse Biixi inuu dagaal kale ku qaado Sool, inuu ku duulo Dhulbahante. Way isku raacsan yihiin madaxdooda iyo majahoodaba, xataa odayaashooda. Odayaal tuutayaal gashaday baan u jeednay. Enough idinkuma aha miya 15 sano iyo 8 bilood oo madaafiic aad ku garaacayseen oo waxay hanti lahaayeen aad ka burburiseen, hantidii maguurtada ahayd, guryahoodii iyo deegaankii ay galayeen oo ay ka galayeen dhaxanta iyo dabaysha iyo qabowga iyo qoraxda iyo cadowga iyo, maxaan ku irahdaa, bahalaha iyo xayawaanaadka ay ka galaayeen baad ka burburiseen, oo maanta aanay u haynin wax dhaqaale ah? Dad badan baa ka barakiciseen oo ka layseen. Dad baa, maxaan ku irahdaa, tiro badan oo hallaysanayseen 15-kii sano ayaa jira. Markii maxaa dhacyaana dilaaya la idin yirina, madaafiic baaba ugu jawaabteenba iyo inaad rasaas hoosta ugu dhigtaan ciyaaladii iyo dumarkii banaanbaxaaya. Marka wixiinuba ilaa dowlad ma ahayne, aargoosi baad meesha u joogteen. Maamulkan aargoosi baad u samaysateen. Maamul daacad aad ka ahaydeen ma aha. Haddaad daacad ka tihiin oo wanaag aad ka rabteen, ma aha inuu qofku ama dadku inay aargoostaan, sababtoo ah aargoosi haddii la yidhaahdo wax meesha yaallaa ma jiraan. Waxaa weye meesha waxay noqonaysaa qabiilo. Marka waxay caddaynaysaa inay Somaliland ahaydba qabiil, qabiil aargoosi u socda ee Sool ugu duulay aargoosi, sida ninkaana uu sheegay u caddeeyey. Saraakiil sarsare buu yiri oo Dhulbahanto ah ayaana laayay oo na xasuuq oo 300 oo tuulo naga gubay. Marka meesha waxaa ka cad aargoosi inuu jiray, aargoosi inuu welina jiro, in welina aargoosi aad rabtaan. Weli Sool wax kale idin ugu socona inaad dadkaas ka aargoosataan oo laysaan aad rabtaan. Dowladdii Soomaaliyana ummadda oo dhan baa ka tirsanayd, beesha Isaaq baa ka tirsanayd oo ku jirtay. Cid ka maqnayd, qabiil ka maqnaa ma jirin. Saraakiishiinii adinkuba dad badan bay laayeen. Beesha Isaaq saraakiil ah gobolka Mudug tacadiyo aada u tiro badan ayay ka geysteen. Wixii dadka laynayay ayagay ahaayeen, wixii saraakiishii wadatay ciidamada ayagay ahaayeen, wixii wax xasuuqayay ayagay ahaayeen, wixii ceelasha sumeynayay ayagay ahaayeen oo amarka bixinayay. Marka sidaas ma fiicna. Cid marka idiintimo idinka aargoosatayna ma jirto. Reer Mudug idinkamay aargoosan, idimana ay iman. Marka waxaa weeye dad aad leedihiin waxbaan isku darsanaynaa, waxbaan ma wadaagaynaa, maamulka ila soo gal yaa, haddana aad aargoosi cuqdad aad qalbiga ugu hayseen. Laa xawla walaa quwata illaa billah. Meeshaas maamul ma idin rabin, dowladnimona uma idin socon baan dhihi karnaa oo caddaan ah. Way caddahay, waa loo jeedaa. Waxaad u socoteen qabyaalad bay ahayd, qabiil nacayb bay ahayd, isir nacayb bay ahayd. Xasuuq baad geysateen aada u xun, welina waad dhaaranaysaan. Enough idinkuma aha miya intaas? Enough idinkuma aha miya? Beesha Isaaqay, enough idinkuma aha miya? Waxaa fiican dadka in si adag loola hadlo, wallaahi alcadiim, runta loo sheego. Caqliga maqan ha soo degay, ha soo noqdee, caqliga foorara ha toosee. Cid maamul rabta oo dowladnimo rabta ma aargoosataa? Waa maya, maya. Wax walba forget ayay tidhaahdaa. Maamulkooda kala weynaan lahaa. Waxaa weeye dowladnimo ayay samayn lahaayeen. Dowlad waxaa loo yiri dowlad. Dowladnimo aad inay kaa muuqato haddaad rabtid, waa inaad wax badan ka tanaasushaa, wax badan aada iska ilowda ood liqda saa dowlad u noqoto, because dowlad waa magac sharaf leh, waa magac qiimo badan. Dadka qaar ayaa dowladnimo u samaysan, dadka qaarna uma samaysna.
Marka waxaa weeye, aargoosi haddaad u socoteen, dhibteeda leedahay. Weli Siyaad Baraa nool haddaa isleedihiin, waa dhibaato, dhib wey. Siyaad Bar mar horu dhinta, lafiisi iyo hilibkiisi waa kala dhaceen, Allaha u naxariisto. Dowladda Siyaad Barrena meeqa sanaa ka dambeysay? 32 sano oo waxbaa nahay aada dhehayseen ayaa ka dambeysay. Marka waxaa weeye, dad waxaa tihiin nimcadii xejin waayey. Soomaalidu nimcada ma xejiso. Dowladdii Siyaad Barre kasoo bilow, ka horba kasoo bilow, Soomaalida waaba lagu yaqaan, 30 sano markay gaaraanba waa kibraan, waxay haysteen oo dhanna dib bay u baabi'iyaan, cagtay mariyaan. Hadda Somaliland waxaa cagta mariyey waa beeshii samaysatay ee dhisatay ee Isaaq. 30kii sanoay kibreen, 30kii baa u buuxsamay, daas waa ay u burburiyeen. Siyaad Barre dowladdiisii 30 sanaan ku dhoweyn, waad u jeedaan, waa burburinay. Puntland hadda 30 sanay ku dhowdaha, qaar baa u guuxaya inay burburiyaan. Marka waa dhaqanka iyo dabeecadda Soomaaliyeed. 30 sano markay kibraan oo dhergaan oo ismahadiyaan ayay qooqaan oo dambaabaan oo waxay haysteen oo dhan dib u burburiyaan. Marka aargoosi wax fiican ma aha, wax wanaagsan maaha, waa wax laga fiican yahay. Dad aad rabto inaad wax la qaybsato, dad aad rabto inaad dowladnimo kula dhistaan, dad aad rabto in aad soo jiidatid, in aad wanaag kula dhaqanto, lagama aargoosto. Whatever hadday sameeyeen, xataa maba hubna inay sameeyaan 300 oo tuulo inay gubeen. Waa laga soo jawaabi doonaa kolley, odayaasha kasoo jawaabi doona midaan. Marka Ilaahay caafimaad ha siiyo inta cuqdada qabta, qalbigooda Ilaahay nadiif ha ka dhigo. Ummadda Soomaaliyeedna quluubtooda Ilaahay nadiif ha ka dhigo. Ilaahay quluubtooda ha isu soo jeediyo. Ilaahay xaqa ha tuso. Ilaahay nimcaday haystaan ha tuso. Ilaahay cadowgooda ha baro oo ha tuso. Cadowgoodu ma aha qofka Soomaaliga ah, ma aha. Waxaanoo dhan cadow shisheeyaa ka dambeeya oo luku leh oo kulli maafiyadan tuugada ah daba daaha dabadiisa ugu wada jira, maafiyada dadka isku diraya, dadka isku hubaynaya, dadka isku xusuuqaya, dadka inay isku laayaan raba. Marka wake up, Somali people. Caqligiinu ha shaqey, ha shaqeey caqligiinu. Ha ka koro qunjuraaf, ha ka koro aana qabiil, ha ka koro, maxaan ku idhahdaa, aargoosi ha ka koro. Muslin ayaa nahay, muslimka samir baa nala farayaa, samir ayaa diinteenna na faraysaa. Wanaag inaan dadka kula dhaqanay diinteenna na faraysaa. Dadka inaan soo dhaweynay diinteenna na faraysaa. In aan isu samirnay diinteenna na faraysaa. Inaan isu naxariisano bay diinteenna na faraysaa. Ilaahayna uu sheegay inuu isagana noo naxariisanayo. Marka ummadda Soomaaliyeed, stop waxaad ku jirtaan, joojiya. Ilaaha laga baqo. Waxaan ma fiicno, continue noqonaysaa. Maanta markay Isaaq aargoostaan, Dhulbahanta berri wuu aargoosanaya haddana, ilaa waxaan wuu soconaa, silsilad bay noqonaysaa aan go-ay weligeedba. Marka saas miyaan ku jiri karnaa weligeen? Waa maya. Caqligu ha shaqeeyo. Calm down. Subxaan Allah.